Hay-adda Bisha Cas ayaa maanta tababar u soo gabagabaysay ilaa 21 xubnood oo ka kala socday deegaanada Xaaxi, Beerato iyo weliba Ceelsame. Tababarkan oo isugu jiray laba qaybood ayaa lagu baranayay naasnuujinta iyo quudinta ilmaha iyo weliba habdhaqanka nadaafadda wanaagsan. Waxaana xidhitaanka tababarkan ka soo qayb galay maayirka degmada Oodweyne, xogayaha gobolka iyo weliba howlwadeennada hay-adda Bisha Cas Ifraax Muuse Jaamac iyo Xawo Ismaaciil Axmed oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Bisha Cas ayaa ugu horreyn ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha ay ugu tala galeen.
Seminaarka hadda xumaya waxaweyaan seminaar 3 cisho ka soconayay, maxay ahayd, MCH-ka gudihiisa magaalada Oodweyne, kaasoo lagu tababarayay haweenka in ay bulshadooda ay gaadhsiiyaan naasnuujinta baraxala 6da bilood ugu horeysa iyo ababinta ilmaha. Seminaarka waxay dhiganayeen haweenku 3 cisho. Waxaa kaloo halkan fadhida dhalinyaro kale oo u diyaara inay barato caafimaadka ku salaysan bulshada iyo inay kale oo ay bartaan, maxay ahayd, nadaafadda, habdhaqanka nadaafadda wanaagsan iyo habdhaqanka nadaafadda xun ee la bedelayo iyo carruurta yarar iyagana lagu tababarayo.
Waxyaalo fara badan buu isugu jiraa. Waxyaalaha ay hadda baranayaan waxa weeyaan gargaarka degdega ee bulshada ku salaysan, waxa weeyaan caafimaadka bulshada. Bulshada iyaga ku dhex jira waxay ka warqabayaan qof waliba inta goobaankiisa ah dadka ku nool ayuu ka warqabayaa, isagoo oo guri guri uga warqabi doona insha Allahu. Waxa ay samayn doonaan tababaro, waxbay barayaan bulshada, waxay barayaan siday caafimaadka u ilaalin doonaan, siday cudurrada dadku isaga ilaalin karo, siday nadaafadda kor ugu qaadi lahaayeen.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo weliba xogayaha gobolka Cabdisalaan Maxamed Jaamac ayaa iyaguna hay-adda Bisha Cas ku ammaanay adeegyada caafimaad ee ay ka fuliso guud ahaanba gobolka, iyagoo xubnaha ka faa'iidaysanayay tababarkanna kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen uga faa'iideeyaan bulshooyinkii ay ka yimaadeen.
Kolay Bisha Casi dee howlo badan bay ka qabataa gobolka, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqnaa ka gobol ahaan, waananu garab istaagnaa haddii Ilaahay nafta noo daayo wax kasta u baahdaan.
Tababarkan runtii wuxuu isugu jiraa laba faa'iido oo waaweyn oo runtii bulsho ahaan iyo deegaan ahaanba runtii inoogu barbaarsisan. Ta koowaad, wuxuu faa'iido inagu yahay runtii naasnuujinta. In badan baa laga hadlay, diinteenaaba sheegtay in ilmaha xaq u leeyahay in labada sano ugu horeeyaba uu naaska la jaqsiiyo. Haddii aad cid kale macal gaarsiin kari weydo, qoyskaagaad gaarsiinaysa, laakiin waa nasiib daro, waa khasaare haddii aad qoyskana aad gaarsiin weydo, naftaada inaad gaarsiin weydo, bulshada iskabadda hadalkeeda aad waxba gaarsiin weydo, waa nasiib daro. Inaad gaarsiisaan baan idinka rajeynaya. Ta labaad, barnaamijka la yidhaaha fayadhowrka, hygiene-ta, ilaalinta nadaafadda, marka la leeyahay nadaafadda, runtii waa barnaamij aan runtii ku faraxsanay.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Oodweyne.